Walaalow, Warlaliska waxaan weligeyba aanan maqlin oo aan arkin. Anigu shacab baan ahaye, anoo waddada maraya xabad meesha igula qabsatay. Waxaanan weligeyba arkin baa ka dhacaya caawa, muxuu ahaa, waddada Warlaliska.
Waa gartay, maxaa ka dhacaya? Maxaa laisku haystaa? Yaase dagaalamaya?
Niyow, hadda kolley anigu hadda waxaan sheegi karaa un keliya in xabad isku ridahayo. Hebel iyo hebel baa dagaalamaya ma dhihi kara, balse laakiin waxaa dagaalamaya niman hub waaweyn wata, niman hub waaweyn wata.
Waa gartay, hubka laisku adeegsanayo noociisa bal inoo sheeg. Ma
Hubka laisu adeegsanayo mid aan weligey maqlayba ma aha wax dhacaya. Hataa baasuuka laga riday waddada Warlaliska oo waxaan arkayay u gudbay dhinaca maaragtay tabeelaha, oo markii dambe adigu markuu daqiiqad iyo uu maqnaa hataa neydiisa yeeraysa.
Waa gartay, bal maxaa ilaa haatan jira? Maxaa khasaaraha ilaa haatan la xaqiijin karaa?
Walaalow, anigu khasaare aan xaqiijin kara ma jirto. Meel anigu aan marayay oo anigu gabaad aan ka dhigtay oo geedo caligaroobyo ku dhex yaallay oo aan dhex seexday, laamihii caligaroobkaasa korkayga kusoo daateen oo sidii ay la gubaya oo kale, muxuu ahaa, laamihii caligaroobkaasa lagaga dhigay anigu.
Waa gartay.
Oo hadda beerkan dhulka ku haya, oo hadda beerkan dhulka ku haya.
Xabaddu ma dhacaysaa weli mise way istaagtay?
Maya, xabadda marna way istaagaysaa, marna way bilaabanaysaa. Xabadaha dhacaya iyo wax laisu adeegsanaya, bambada la tuurayo iyo wax yeeraya caawa meeshan wax ka yeeraya waxaan weligay maqlay ma aha.
Waa gartay, khasaare ilaa haatan aragtay ma jiraa?
Aniga ma dhihi karo khasaaraan kor taaganahay, ma dhihi karo. Naftayda keliya ayaan kor taaganahay, naftaydaan badbaadsanaya. Meel aan wax ku sheego ma arko, laakiin xabadaha gaduudkooda markay dhacayaan, hataa rasaasta gaduudkeeda hataa waa ujeedaa, balse laakiin anoo dee warmoogiska ah oo iska lugeynayo meesha maray xabadii igula qabsatay anugu. Laakiin wax dhacaya anigu caawa wax meesha korkayga ka dhacaya waxaan weligay arkay oo ama aan maqlay maba ahan.
Waa gartay, hoobiyaal ayaa la sheegaya in laisku adeegsaday, maxaa ka jira?
Hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin wax laisu adeegsaday, hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin.
Haye.
Waka xabaddu ilaa hadda way dhacaysaa.
Xaalka hadda waa sidee?
Ma xabadda maqlaysid miya?
Xaalku hadda waa sidee? Bal jawiga sida xabadihii ku bilowdeen iyo sida hadda xaalku yahay.
Anigu xabad bilaabatay baan ujeeday, ilaa iyo haddana inay dhacayso un baan arkaa maogi. Wax aan sheego iyo cid aan wax ka sheegay iyo cid aan wax u sheego midna garan maayo. Shabeel, idaacadda Shabeelle.
Maantay waxaa la sheegaya in khallaaso dhinaca dhulka la xiriira halkaasi uu ka taagnaa, maalintaasi saameyn ku leedahay?
Walaalo, waayahan oo dhanba ciidan baa is aruursanayay oo waddada Warlaliska ciidan baa isku aruursanayay, ciidan baan ujeednay, balse laakiin caawa si gooni ah wax usoo weeraray oo la dagaalamay anugu ma naqaano, balse laakiin waddadaasi anoo dhex lugeynayo unbaa xabadii ula qabsatay. Muxuu ahaa, cid la dagaalay. Walaalow, Warlaliska waxaan weligeyba aanan maqlin oo aan arkin. Anigu shacab baan ahaye, anoo waddada maraya xabad meesha igula qabsatay. Waxaanan weligeyba arkin baa ka dhacaya caawa, muxuu ahaa, waddada Warlaliska.
Waa gartay, maxaa ka dhacaya? Maxaa laisku haystaa? Yaase dagaalamaya?
Niyow, hadda kolley anigu hadda waxaan sheegi karaa un keliya in xabad isku ridahayo. Hebel iyo hebel baa dagaalamaya ma dhihi kara, balse laakiin waxaa dagaalamaya niman hub waaweyn wata, niman hub waaweyn wata.
Waa gartay, hubka laisku adeegsanayo noociisa bal inoo sheeg. Ma
Hubka laisu adeegsanayo mid aan weligey maqlayba ma aha wax dhacaya. Hataa baasuuka laga riday waddada Warlaliska oo waxaan arkayay u gudbay dhinaca maaragtay tabeelaha, oo markii dambe adigu markuu daqiiqad iyo uu maqnaa hataa neydiisa yeeraysa.
Waa gartay, bal maxaa ilaa haatan jira? Maxaa khasaaraha ilaa haatan la xaqiijin karaa?
Walaalow, anigu khasaare aan xaqiijin kara ma jirto. Meel anigu aan marayay oo anigu gabaad aan ka dhigtay oo geedo caligaroobyo ku dhex yaallay oo aan dhex seexday, laamihii caligaroobkaasa korkayga kusoo daateen oo sidii ay la gubaya oo kale, muxuu ahaa, laamihii caligaroobkaasa lagaga dhigay anigu.
Waa gartay.
Oo hadda beerkan dhulka ku haya, oo hadda beerkan dhulka ku haya.
Xabaddu ma dhacaysaa weli mise way istaagtay?
Maya, xabadda marna way istaagaysaa, marna way bilaabanaysaa. Xabadaha dhacaya iyo wax laisu adeegsanaya, bambada la tuurayo iyo wax yeeraya caawa meeshan wax ka yeeraya waxaan weligay maqlay ma aha.
Waa gartay, khasaare ilaa haatan aragtay ma jiraa?
Aniga ma dhihi karo khasaaraan kor taaganahay, ma dhihi karo. Naftayda keliya ayaan kor taaganahay, naftaydaan badbaadsanaya. Meel aan wax ku sheego ma arko, laakiin xabadaha gaduudkooda markay dhacayaan, hataa rasaasta gaduudkeeda hataa waa ujeedaa, balse laakiin anoo dee warmoogiska ah oo iska lugeynayo meesha maray xabadii igula qabsatay anugu. Laakiin wax dhacaya anigu caawa wax meesha korkayga ka dhacaya waxaan weligay arkay oo ama aan maqlay maba ahan.
Waa gartay, hoobiyaal ayaa la sheegaya in laisku adeegsaday, maxaa ka jira?
Hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin wax laisu adeegsaday, hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin.
Haye.
Waka xabaddu ilaa hadda way dhacaysaa.
Xaalka hadda waa sidee?
Ma xabadda maqlaysid miya?
Xaalku hadda waa sidee? Bal jawiga sida xabadihii ku bilowdeen iyo sida hadda xaalku yahay.
Anigu xabad bilaabatay baan ujeeday, ilaa iyo haddana inay dhacayso un baan arkaa maogi. Wax aan sheego iyo cid aan wax ka sheegay iyo cid aan wax u sheego midna garan maayo. Shabeel, idaacadda Shabeelle.
Maantay waxaa la sheegaya in khallaaso dhinaca dhulka la xiriira halkaasi uu ka taagnaa. Maalintaasi saameyn ku leedahay?
Walaalo, waayahan oo dhanba ciidan baa is aruursanayay oo waddada Warlaliska ciidan baa isku aruursanayay, ciidan baan ujeednay, balse laakiin caawa si gooni ah wax usoo weeraray oo la dagaalamay anugu ma naqaano, balse laakiin waddadaasi anoo dhex lugeynayo unbaa xabadii ula qabsatay. Muxuu ahaa, cid la dagaalaysana anugu hadda garan maayo.